Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ayaa mar kale galabta ka qarxay deegaanka Hemaal ee gobolka Salal, iyadoo dagaalkii ugu xoogganaa ee waaberigii saaka ka bilowday deegaanka Hemaal uu soo gaaray xilligan, xilli dagaalkii ugu xoogganaa weli uu soconaya, kaasi oo qaatay in ka badan 8 saacadood oo xiriir ah. Dagaalkan xooggan ayaa maanta ah kii ugu xoogganaa ee ka qarxa deegaanka Hemaal muddooyinkii ugu dambeeyey. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo xooggan ayaa ka dhashay dagaalkan sida la xaqiijinaya, iyadoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac uu gaarayay ku dhowaad 10 ruux sida la xaqiijiyey, halka dhaawacyada la tilmaamay inay kor u dhaafayaan 17 ruux dhaawacyada dagaalkani ka dhashay. Dagaalkan beesha Gadabiirsi ayaa soo bandhigtay qaniimo huba sida muuqaaladan aad uga jeedaan. Beesha Gadabiirsi ayaa soo bandhigtay hubkan aad u jeedaan oo ay tilmaameen inay ku qabteen dagaalkii maanta ee deegaanka Hemaal, iyadoo beesha Gadabiirsi sheegtay in hubkan uu ahaa qoryaha dagaalka siday hadalka u dhigayaan ee lagu qabtay dagaalkii maanta ee ka dhacay deegaanka Hemaal. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa maxaabiis ku qabatay dagaalkan ka soconaya deegaanka Hemaal. Beesha Ciise ayaa sheegtay in dagaalkan ay ku qabatay maxaabiis sida wararku ay xaqiijinayaan. Sawirkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah maxaabiista la xaqiijiyay inuu qeyb ka ahaa maxaabiista lagu qabtay dagaalkan. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay maxaabiistan la tilmaamay inay ka mid ahaayeen xubno lagu qabtay dagaalkii Hemaal. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, dagaalkan waxba la isuma reeban, iyadoo lasoo bandhigaya maxaabiis iyo qaniimo hubka ee intaba lagu qabtay dagaalkan ka soconaya deegaanka Hemaal ee gobolka Salal, oo ah dagaal qaatay in ka badan 8 saacadood oo xiriir ah oo uu ka soconaya deegaanka Hemaal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyada oo dagaalkan xooggiisa uu bilowday saaka waa berigii abbaara 8dii subaxnimo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaalkii xilligaasi bilowday uu gaaray 1dii duhurnimo oo dagaalkan xooggiisa uu joogsaday. Siday wararku tilmaamayaanna, dagaalkan ayaa dib u qarxay 3dii galabnimo ee maanta, iyadoo dagaalkani wixii ka dambeeyey xilligaasi weli uu ka soconayo aagga deegaanka Hemaal oo ah aagaggii ugu badnaa ee halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in aagag ka mid ah dhanka iyo sidoo kale deegaanka Hemaal uga beegan deegaanada waqooyiga in dagaal xooggani uu ka bilowday oo ku aadan deegaanka Hemaal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus ee soconaya deegaanka Hemaal iyo guud ahaan xaaladda xilligan ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saxibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa ee qaatay saacadihii ugu badnaa ayaa weli ka soconaya deegaanka Hemaal ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in dagaalkan ku dhowaada 8 saacadood oo xiriir ah ka soconaya deegaanka Hemaal uu yahay dagaalkii ugu xoogganaa ee halkaasi ku dhexmaraa beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo dagaalkan deegaankaasi u dhexeeyo, iyadoo dagaalkan uu ka dhacay dhowr aag oo ka mid ah hareeraha deegaanka Hemaal iyo sidoo kale gudaha deegaanka Hemaal uu ka bilowday, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan oo bilowday abbaaro saaka ayaa soo gaaray xilligan uu soconayo dagaalka, siday xaqiijiyeen ilo deegaanka oo tilmaamaya in dagaalkan uu dib u qarxay 3dii galabnimo ee maanta uu weli ka soconayo halkaasi. Dagaalka maanta ayaa la tilmaamay inuu ahaa dagaalkii ugu xoognaa ee halkaasi ka dhaca marka loo eego dagaalkan khasaaraha xooggan iyo saacadihii ugu badnaa ee dagaalkani u qaatay ee ka dhashay dagaalkan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka laga helaya dagaalka ayaa xaqiijinaya inuu jiro khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac bale oo labada dhinac ka dhashay dagaalkan culus, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac lagu qiyaasay inuu gaarayo ku dhowaad 10 ruux, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidaan xog ku helnay ilo ku sugan deegaanka, gaar ahaana goobaha dagaalkan uu ka dhacayo, iyo xubno ka mid ah ciidamada labada dhinac ayaa xaqiijiyey in khasaaraha dhimasho ee dagaalkani uu ka dhashay ay gaarayaan ku dhowaad 10 ruux oo labada dhinaca, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey. Wararka ayaa xaqiijinaya inuu jiro khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba ee labada dhinac leh.
Wararka aan ka helina labada dhinac ayaa xaqiijinaya in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkani ka dhashay labada beelood markaasi uu yahay dagaalkii ugu xoogganaa ee khasaare xooggan dhaliya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya sida la xaqiijiyey xubno iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa ku dhintay dagaalkan, sida markaasi ciyaaryahan hore, caaqil iyo sidoo kale xubno kale ayaa dagaalkani ku geeriyooday. Siday tilmaameen, dagaalkan muddada dheer qaatay waxa uu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee deegaanka Heemaal ee ka dhaca. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya inuu jiro khasaare xooggan oo isugu jira dhaawaca, iyadoo la xaqiijiyay in dhaawacyadii ugu badnaa dagaalkan ay ka dhasheen marka loo eego ku dhowaad 17 ruux ayaa ku dhaawacmay, sida ay ila deegaanka iyo xubno ka mid ah ciidamada labada dhinac ay xaqiijinayaana inuu jiro khasaare xooggan oo dhaawacyo ah, iyagoo deegaano ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal la kala geeyey dhaawacyadii ugu badnaa ee labada dhinac dagaalkani uu ka soo gaaro, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, dagaalkan waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah qaniimo isugu jirta hub iyo sidoo kale maxaabiis ay labada dhinac ku kala qabteen ah. Beesha Gadabiirsi ayaa soo bandhigtay hub qaniimaha sida ay hadalka u dhigeen, halka beesha Ciise ay soo bandhigtay rag maxaabiis oo gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo dagaalkii maanta lagu qabtay, sidoo kalena ay ku soo bandhigeen deegaanada gobolka Salal. Muuqaaladooda ay ku soo bandhigeen deegaanada halkaasi, gaar ahaan deegaano ka mid a gobolka Salal oo ay geeyeen, siday xaqiijiyeen ila deegaanka ku aadan dhanka iyo gobolka Salal, iyadoo tani ay muujinayso xaaladda dagaal iyo sidoo kale tallaabooyinka dagaalkan xooggan uu dhaliyey. Dagaalkan beesha Gadabiirsi ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya hub lagu soo bandhigay, gaar ahaana qoryo markaasi ka mid ah hubka, siday hadalka u dhigeen. Beesha Gadabiirsi ayaa sheegtay hubkan aad u jeedaan in ay ka mid ahaayeen shan qoray oo ay gacanta ku dhigeen, siday hadalka u dhigayaan. Beesha Gadabiirsi ayaa dagaalka soconaya ku soo bandhigtay, siday hadalka u dhigtay, hubkan aad u jeedaan oo ah qoryaha markaasi, siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa maxaabiis ku qabatay dagaalkan culus ee soconaya ee deegaanka Hemaal, siday tilmaamayaan wararka. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay maxaabiis dagaalkani lagu qabtay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ila deegaanka ay xaqiijiyeen gacanta lagu dhigay maxaabiis lasoo bandhigay qaar ka mid ah iyo xubno kale, sida wararku ay tilmaamayaan, kuwaasi oo la geeyey deegaano ka mid ah gobolka Salal. Wararka ayaa tilmaamay in beesha Ciise ay soo bandhigtay maxaabiistan, sidoo kalena ka mid ahaa xubno la sheegay in dagaalka lagu qabtay, siday hadalka u dhigeen ila deegaanka oo labada dhinaca, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamayay in sawirkan aad u jeedaan uu ka mid ahaa xubnaha maxaabiista ee gacanta lagu dhigay ee dagaalkani lagu qabtay, sidoo kalena ay soo bandhigeen beelaha Ciise, siday xaqiijiyeen ila deegaanka oo labada dhinaca ee dagaalkani xooggan uu ka dhashay. Dagaalka Heemaal waxba la isuma reeban, iyadoo muuqaalada lasoo bandhigaya ay muujinayaan hubkan qaniimada iyo sidoo kale maxaabiis lagu qabtay dagaalkan, iyadoo dagaalkani uu yahay dagaalkii ugu xoogganaa, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Dagaalkan ayaa bilowday saaka abaara 8dii subaxnimo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaalkii xilligaasi bilowday uu soo gaaray 1dii duhurnimo ee maanta, iyada oo muddo lagu qiyaasay ku dhowaada 5 saacadood oo xiriira rasaas aan kala joogsilayn iyo dagaal xooggan uu ka dhacay aagaggii ugu badnaa ee deegaanka Heemaal iyo sidoo kale dhanka iyo aagaga deegaanada Kaagarow. Dagaalkan xooggan ayaa ahaa midkii ugu xoogganaa ee qaatay saacado fara badan. Wararka ayaa tilmaamaya in abbaara 1dii duhurnimo uu dagaalkan xooggiisa joogsaday, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo labada dhinac ay heleen gurmadyo hor leh. Sidoo kalena waxaa markaasi labada dhinac ee halkaasi laga daabulay dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho ka dhashay dagaalkan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dagaalkan mar kale uu dib u qarxay 3dii galabnimo oo ahaa dagaalka xooggiisa xilligan soo gaaray inuu ka dhacay deegaanka Heemaal iyo sidoo kale deegaanada Kaagdhow. Wararka ayaa tilmaamay sidoo kale dagaal uu ka dhacay dhanka iyo ku beegan duleedka deegaanka Hemaal, waqooyi kaga beegan, gaar ahaana dhanka ku aadan deegaanka loo yaqaano ee Karoor iyo sidoo kale Cad iyo deegaanada kale ee halkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan xooggan uu ka dhacay dhowr aag oo ka mid ah duleedka deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.
Dagaalkan xooggan ee qaatay in ka badan 8 saacadood oo xiriir ah ayaa ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee sidoo kale aysan labada dhinac waxba isu reeban, sidoo kalena ka dhacay goobihii ugu badnaa ee halkaasi, sidoo kalena dagaal aan waxba la isu reeban labada dhinac. Dagaalkan ayaa xogo ay tilmaamaya weli aagagaasi uu ka taagan yahay, iyadoo xilli caawa ah dagaalkani uu gaaray, waana dagaal gabalka isugu dhacaya labada dhinac, sidoo kalena ah dagaalkii ugu qaraaraa ee ka dhaca deegaanadaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in labada dhinac wixii ka dambeeyey dagaalkii dib u qarxay 9-ka ama 3-da galabnimo uu ahaa dagaalkan mid ay ku biirayeen ciidamo hor leh iyo gurmadyo labada dhinac kala gaaraya, tani oo dagaalkan sii xoojisay inuu gaaro saacado badan, sida ila deegaanka iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac ay xaqiijinayaan dagaalka weli halkaasi ka taagan.